Wallaahi Boora baa layga sixray, inaan ma sheegay, Boora baa layga sixray. Yadaa ka dambaysay, yadaa ka dambaysay, cid kale kamay dambeyn. Aamina war tolkaygiibe war ayaa wallaahi madaxay qarxaya.
Okay, muuqaalkan wiilkan Soomaaliyeed uu leeyahay ayaa baraha bulshada si weyn loo wareejinayaa. Wiilkan hadalladiisa waxaa ka mid ah, haddii aad si fiican usii dhegaystayba, "Boroma ayaa laga sixray oo waa la sixray." Waxaan arkay muuqaalka wiilkan uu leeyahay, kadibna ma garaninina, bal waxaan samey baaritaan. TikTokiisi baan galay, live-afka uu soo galaa arkay. Waxaaba arkay isagii gabar oo ay gabadha wiilkan si xun oola dhaqmay, si micnaha bili-aadnimo aan ku jirin ayay oola dhaqmaysay, inay dhaha dhar iska siib, inaad waxaa samee, inay ku jeesjeesto, in isna micnaha uu u jiliyey. Ma garan kari waxaan dee wixii run ee wixii been lama kala garan kara. Miyuu jiliyey? Ma caadi uu gabadh u jecel yahay? Ma garan kara, taasaana garan karin. Laakiin muuqaalada wiilkaasi gabadhaas ama live-afka laga soo dubo live wanaagsan ma haysan ahayn. Si kastoo marka ahaataba, wiilkii sidii loo bahdeliyey ayaa kulley wax umalaya tala unbaa la siiyey. Maybe is acting right, waxaad sameynaya uu acting garaynayaa, oo anigu sidaa aaminsanahay weye. In la yidhi, "Niyaho, gabadhan si kale oo aarsan jirtay iswaalba niyo, oo haddii wax kuu dhacaan mas-uuliyadda iyada ha qaadato." Wiilka marka, I don't know, qorshe marka hore nin maskiin u ahaa, jacayl waxaa ka muuqday. Hadda qorshe oo dhan wuu bedeshay, wuxuuba taagan yahay waa la sixir. Run miya? Pressure weyn baa wiilka saaran oo culeyskii dee waa garan kartaan. Wiili gabadh isjecel, jaceylku niyow wax sahlan ma aha. Waagi hore aan ma aaminsanayn, laakiin hadda waa aaminsanahay. Hadda anigu jaceylku aada u aaminsanahay, weliba waxaa aaminsanahay in loo dhiman karaa aaminsanahay. Sababta waxa waaye, hadda wiilkan wuxuu leeyahay waa lasoo sixiray, sidan baa lagu sameeyey. Gabadhii baa live-kiisaan waxay leedahay baby, ayadaa tutuugaysaa. Hadduu ninkaasi wuu ku dhex dhaco, siduu sheegay wuubu u ordiyey, gabadhaasaa loo qabsanayaa. Haddii ninkaas siduu cabo, gabadhaasaa loo qabsanayaa. Hadda gabadhii nolosheeda baa khatar ku jirtaaba. Midi kale, haddii ay gabadh ku dhaahdo haddii waxa ay samayso waa isdilayaa, dee waxay ku qasbanta waxa inaad samayso. Qof dhan noloshiisa inaad badbaadisaa ku qasban tahay. Wiilkan marka aad baa loo hadalhayaa, xaqada dhabta jirta ma garanayo. TikTok markaa eegto waxyaalaha ka socdo wax caadi ah ma ahan, waxyaalo agub ah, ugub ah oo weli aan ka dhicin geyga Soomaaliyeed. Waxaa iska arkaysaa wiili gabar ayaa waxay dhiganayaan aroos been ah. Gabadhii waxay soo xiran dharka arooska, shaashka wixii bay soo xirani, ninka waa isku dhedejini, inta kale micnaha aroos beenaa la dhiganayaa. Waxa lawa is qabaan, beenaa la isku qabaa, waxaan waxba ka jirin weye. Maxaa prank-gaa la sameynayaa? Dhowr maalmood kabacdi waxaa la dhihi, waxaa ma garanaysaan? Haa, prank-gaa waxba kama jirinba, we are just acting, waa iska micnaha acting garinayna. Qof baa iswaali, waxaan jirin buu isku sameynay, waxaa leeyahay hebel waxuu sameynayaa. Nin baa arkay isagoo gabar u oonayo oo isbahdiliyo. Micnaha inaad gabar oosaa bahdil ma ahan, ilaan gabadha haddaa jeceshahay oo jecel ay intaa le kalgacel ay kusay, waa u oon kartaa, waa sax. Laakiin haddana micnaha aan isku kala kacsano, niyo anigu saameyn melihi, anigu caan mihi saaxiibow, ee waxaa rabaa inaad adigu caan ii dhigto saaxiibtina. Maxaa ii samayn kartaa? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa haddaa ii samayso, waxaasaa dhacayo. Sidee noo halayn karnaa? Sidee caan ku noqon karnaa? Caannimadiiba halkaa gashaydii maxaa la samayn? Soomaalidii caannimada halkaa gashay, qof baa micnaha talo ku siinayo, niyo haddii ay caan rabto inaad qabiilada ka dhaansato, inaad waxba xirin, no face soo qor, qabiilada caay, dadka caay, wax kasta xun samee, markaasaa lagu barini. Okay, maxay u ordaysaa caannimo noqotay caannimadii? Maxaa samaynaysaa marka? Qof baa xumaan ka sheekeyni, nin baa soo fadhiis, wuxuu dhihi, moogtay ragga waxaa adkeeyo ninka ragga sariirtiisa wax u fiican. War rag sariirta markii la joogo waxaasaa la sameeyaa, dhaqan oo ka dhigtaba caadi ah. War wiilkii gabadha hadday isguursaan, waxay sameyn ayaa garanayaan, qof kastana wuu ogyahay waxay sameynayaan. Ilmo sidaa iska dhalan way ogyihiin, they know each other, wax kasta way ogyihiin. Aya marka maxaa ka hadlaysaa marka? Waxyaalo waxaa jira dhaqanka Soomaaliyeed aan runtii u wanaagsanayn, waxyaalo waxaa jira diinta Islaamka aan u wanaagsanayn. Haddii aad dhahdo qof iyo waxaasi waa qalad waxaa samaynayso, wuxuu u fahmaya inaad adiga tahay waa loserka, inaad adiga qof xuna aad u fahmaya. Muxuu aaminsan yahay wuxuu isagu sameynayo inuu micnaha tahay wax sax ah. Haddii aad dhahdo talaha qaada saaxiibow, inaa xasdiis u malaynaya. So marka waxyaalaha qaar runtii ma qurux badnaa. Dhalinyarooy, Khiyaanadu sideeda ma wanaagsana. Haddii aa isgaclootaan oo isjeclaataan oo wiilka ballan qaado ama gabadha ballan qaado, ballanta siday tahay u oofiso, wallaahi waxyaalaha qaar dhibaata ka dhalan kartaa. Imagine qof baa khiyaano ku samaysay, gabar baa intaa xiriir la sameynaysa, been baa u sheegaysay, beri kamaal gabadhi baa u booday, gabar kalaa guursatay. Haddii dhalmalaan ku dhacda ka warna aa dhali wayso, bal waxaa shaqaystay muxuu yahay? Haddii qoyskaada murugo iyo welwel iyo walbahaar iyo dhibaata ku dhacda ka waran? Haddii xaaska ilmo kastoo idhish uu ka dhintay ka waran, maxaa samaynaysaa? Ileen dulmiga adaa soo geysatay, qof dulman baa tahay, qof baa soo dhibaataysay, qof baa mustaqbalkiis ku ciyaartay. Haddii waxaa arkayay dhowr maalmood ka hor Socdaal oo oonayo oo ku hayo girgiririyo. Socdaal waa nin magaalo ku dhashay oo jabhad ah. Uma malaynay in waxa uu sameynay, uma malaynay, anigu ma aaminsani. Horaan oga soo hadlay waxyaalaha qaar, ma aaminsani qofka inuu sameynayo. Dadka nolosha meel hoose kasoo bilaabeen waxyaalaha qaar dantooda ay garanayaan. Wallahi markaa runta igala hadlo wey, haddaa aragtaan qof maalayacni iyo waxyaala qayaali ka sheekeynayo, waa qof nolosha waxa waaye dee un loo kala kici weye. Laakiin nolosha marka hoos kasoo bilaawdo, soo jabhadayso, meelo badan aad soo barto, way arag dhamaystir aad noqoto, waxyaalaha qaar kuma saameynayso. So marka wiilkaas ku haya waa la sixray, horta haddii waxaas wax ka jiraan, isagu naftiis inaan dulmi ma rabi, gabadhaas Soomaaliyeed inaan dulmi u geysto ma rabi. Laakiin arrinta la xiriir sixir, Soomaalida aad ayay u hadalhayaan ama aad ayay u isticmaalaan ereyga sixirka. Heel baa la sixir, heel baa si lagu sameeyey. Haddaa inta muuqaalan ka hadlay baan ka hadlay oo arrinta aad oga hadlay. Waxyaalahaas wax wanaagsan ma ahan. Sixirku waa wax jira sax, laakiin haddana wax la amaanay ma ahan, wax xitaa in laga sheekeeyo ay qurux badan tahay ma ahan. Walaalayaalow, Ilaah aan ka baqno. Waxaan iyo qurunkan iyo sixirkan iyo qashinkan aan ka sheekeynayna, aan banaanayna, xitaa aan waxba aan runtii weligeena aan arkin, aan iska daano. Waxan waa jecel, waxna waa dulmi iyo micnaha khiyaani iyo micnaha sixir isku sameey wey. Adigu qof walaalkaa ah oo xiriirkaa la dhexeeya maxaa u dulmaysaa? Waxaan gabar dhehayso noloshii baa ii kala kacday, nin baa guursaday, aad buu ii jeclaa, ninkeydii ayaa micnaha nin saaxira u tegay. Waxaan ku dhahay nin waxaa rabaa ninkaas inaa ii sixirto si uu micnaha naaga kale u aaday. Maan jeclaa inuu qofkan ila guursadaan diidanaa, inuu ani bis u ekadaan diidanaa. Laakiin maxaa dhacay? Wixii markii la sameeyey oo ninkii la sixiray, gabadhii wuu nacayo, ninka gabadha usoo uray, kadib gabadhii saa ku furay, saa ku kala tageen. Haye, nolosheeda fiiriya, farxaday ku jirtay, nolol fiican haystay, yaa burburi iyadu. Ilaa haddana ninkii cafiska ma aysan dalbanin, waa la fura maanta. So war waxaan aan ka sheekeynayno ee sixirka la xiriira wax qurux badan ma ahna, aan iska daano oo dulmiga dadka aan ka daano. Si kastoo ahaata, wiilkaas Ilaahay subxana taala ha caafiyo, sida roonna Allah u sameeyo. Intaasaa saaxib yaal muuqaalka jeclaysan la wadaaga, intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka igu kulmayna, saaxib yaal, anigoo Masreeye ah waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.